Diintan oo Booranta iyo dadka oo Gujida iyo Guji iyo Booran iyo dadkaas Oromada hore oo Islaamka ka hor jiray waxay qabeen diin la dhaho, waxaa la dhihi jiray Waaq Feena, Waaq Fiina aa la dhihi jiray. Diinta oo Waaqa Feena la dhaho waxay qabeen nin oo wadaad ahay lahaan jireen. Fiiriya, hadal been ma sheegayo. Waa soo akrin kartaa, libraryyaasha aadi kartaa, Library of Congress ay taallaa sheekadan. Booranta waxaas lahaayeen niman oo wadaada ah. Wadaadkooda waxaa la dhahaa Qaalu, Qaalu aa la dhahaa. Hoy, haye, ma maqashi? Ilaahay waxay dhihi jireen cerkaas jiraa, koraas jiraa. Waxaa ilaahaygooda waxaa la dhahaa Waaqle, Waaqo ama Waaqle aa la dhahaa. Haa, marka markii oo gaaladan ay nimankan oo Gujida ah ay caabudayaan ilaahooda, waxay u jeedsan jireen qiblada dhanka waqooyigay u jeedsan jireen, waqooyi. Ilaa hadda kelmadda waqooyi Waaq ooyi ay ka timid, ma fahante? Waaq iyo ooyi ay ka timid. Nimankan annaka nagu sheegay ay leeyihiin Dirtii waa xanaageen, aad iyo aadaas u dhirifsan yihiin Dirtii. Waxay dhaheen Ogaadeenka waa niman aan ka soo wadnay xagga, waxay ahaayeen qaaluuyaasha, waxay ahaayeen oo diinta oo Booranta cawaanka caabudi jiri. Waa soo wadnay, waxay qaateen, waxaan barnay tawxiidka Allaan barnay, magacyada qaaraan ka bedelnay, Cabdulle, Subayr, waxa waaye kuwaas magacyada waa bedelnay, laakiin magacyaashii kor weli gaaladii waay waa wataan. Tagalo Waaqa ka mida waa ninkii oo Waaqle u dagaalami jiri waaye. Fiiri adiga, yaa ilaaha ila Allah Maxamed. War yaa Carab oo shariif ah oo Xadrami ah ama Biixaani ah ama waryaa Sheekh Ismaaciil Jabarta ha ceebaynina. Dagaal Waaq waxaa waaye kii Waaqle u dagaalami jiri waaye, qabiilkooda waaye. Jid Waaq waxaa waaye kii oo Waaq jidkiisa saarnaa oo tawxiid maahine cawaannimada jidkeeda saarnaa ku dagaalami jiri waaye, kaas waaye. Magacyadooda waa ka yaabay adig. Jid Waaqa waxaas qabaan Magan Waaq, Guud Waaq ay leeyihiin. Dadkan waxay qabaan xataa magac oo waxaa la dhahaa diintii Waaq. Waxa waaye diintiisa Waaq waay. Ogaadeenka waxay ku dhaaran jireen markii oo Dirta soo qabatay iyagoo gaala ah, waa la gudi, beejada laga gooyey. Beejadii markii laga gooyey, lo'da dhiigga, lo'da dhuunta ay ka duri jireen, dhiiggoodaas cabi jireen. Haya, marka waagaas Ogaadeenka waxaa ku dhaaran jiray Caqwaaq. Caqwaaq waxa waaye dhaartooda wal camal waay. Dadka Muslimka se ugu dhaartaan wallaahi bilaahi camal, iyagana Caqwaaq ay dhihi jireen. Waxay leeyihiin nin la dhaho Waaq Bari, kii oo Waaq la baryi jiray, bidda Waaq ay qabaan. Marka waryaa idinka waa inaad raalli ahoo dhahdaan Dirta. Haddana waxaan geli doonaa ninkaas Carabka ah, been ha ka sheegina, been ha ka sheeginay ku dhaheen nimanka Dirta ah. Magacyadiinii oo dhanay soo saareen: Tagal Waaq, Amarti Waaq, Bar Waaq, Guddoon Waaq, Gumur Waaq, Siin Waaq, Waaq Roone, War Waaq Jecle, War Waaq Same, Magan Waaq, Guud Waaq, Waaq Nuur Qabe, kii oo Nuurkii Waaq la qabay, Yuusuf Waaq, Waaq Mahadshe, Miir Waaq. Magacyadan magacyo maahin oo ma noqon karaan magacyo oo Soomaaliya maahin, magacyo oo waxaa waaye oo ajanabi ah. Waxaa waaye dadka ah iyaga ku caysay ah, dadkaasaa leh magacyadan. Dir 1000 sanaas joogtay, Oromo iyo Dir walaalo waaye. Xataa Dir ma qabaan, Waaqle ma qabaan magacyadan, Waaqlayaasha ma qabno. Adiga markasay ku sheeganay 400 oo sano ka hor Carab yimidaa tahay, magacyadaadina Waaq Waaqliisamaa ka buuxa.
Ogaadeen waa idin sheegaa cajalada qaybta labaad 48 saacadood haddii raalligelin iyo xaal iyo beesa a keeni weysaan, beesha Dir waxay dhahday waxaan ka hadlaynaa arrimo kale aan ka hadlaynaa. Arrimada kale aan ka hadlayno waxay ku saabsan yihiin doombiray ku saabsan yihiin. Waxay sheegayaan Qur-aanka Ilaahay in aad foorjiri geliseen oo aad been ka suubiseen oo habartiin iyo adoogiin aad been ka sheegteen, idinka oo adeegsanaya sheekadii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Meeshaasay maraysaa sheekadooda. Iyaga waa xanaaqsan yihiin, waa dhirfeen. Waxay dhaheen Daarood oo dhan taariikhdiisa dhan aan burburihaynaa. Haddiis nagu sheego Daarood mar dambe, annaga Oromo nagu sheego, waa haddiiba isaga Oromadiisii aan ku celina, ka waran intii mar labaadna dhihi lahaa Oromaa tihiin. Marka waa kuu sheegaa, is ilaali Daaroodow. Aniga sheekadan waa ka baxay, bariga dhexay tagtay. War Direy, idinka isdifaaca. Raxan weyn inaas idin hadla maahin. Shir jaraa'id ma qabanayo aniga mar dambe. Meeshaan waxaa waaye dagaal xuna ka soo socda. Dirtii waa dhirfeen. Daarood waa kasaysaan, Dir utaga iska raalli gareeya, raalli ahaada ku dhaha.
Waa daalanahay, waa daalanahay. Cawada dhan waxaan ku jiray teleefon aan ku jiray arrintii oo Dirka iyo oo nimankan Dirta ah iyo Daaroodkii aan ku wareeray. Aniga nin ogaasaan ahay, duubaan ahay, nabad dhex keenaan isdhahay. Daaroodkii waa diideen, Ogaadeenkisiiba waa kibirsan yihiin, waa diideen in ay Dirtii xaal ay siiyaan oo ay ka laabtaan oo ay raalli ahaada dhahaan. Nimanka Dirta ah aad iyo aad iyo aad ay u dhiribsan yihiin. Waxay dhaheen Daarood maanta 600 sano aan u sabirnay, dalkaanaan soo dejinay, annaka oo Dir aji ah kashinaashitaan u suubinay, nasabaan ka dhignay. Waxaan u ogolaanay xataa inaas ku abtirsado aji oo uu dadka ugu faano ajiyaan ahay.